Waxaasoo dhan baana soo wada furmaya, waana Baarsiyiin bay badan yihiin. Haddaba bala soco marka. Anigu dalkani maaha dal yar oo dee la iska gacan gelinayo. Wayna og yihiin oo waxay doonayaan keliya inay dhahdaan: war nimankan hadday xataa nuclearka samaysanayaan, nuclearka inta madaxay samaysan karaan mala dhil garaynaa? Ilaan waad og tahay oo Maraykuna dhowr 4000 buu haystaa iyo jarjar. Yurub oo dhan lasku darna 500 bay haystaa haddii laisku dardaro, macal Faransiiska, macal Ingiriiska inta sheegaan. Mala socota kaasiyoy?
Si wanaagsan.
Marka waxaa laga yaabaa inay dhahaan: war nimankan iyo 20 madax, hadda waxay dhaheen dhowr iyo toban madax baan doonaynaa ayaanu haysanaa bay dhahdeen.
Dhowr iyo toban madaxoo oo waalan.
Oo nuclearkiya de, ha, nuclearkiya haya, atomic bombkiya, very dangerous. Hiroshima iyo Nagasaki lagu dhuftay lamid ah. Waxaa haddii magaranaysaa London ama Paris ama New York lagu dhufto, ay caadi Maraykanka iyo reer galbeedka isu dhiibeen, Iiraan magaranaysaa ay wada sujuudeen dhammaantood oo leey bes naga dheh, bes khayr Allah ku sii, bes naga dheh. Haddaba lagu siirsan. Dhanka kale waxaa socda wacyigelin laga wacyigelinaya dadka Soomaalida laleeyahay Iiraan laga dhigayo Iiraan ay tahay gaalo inay yihiin, oo culimmada magaranaysaa kuwooda wahaabiyiinta ay isticmaalaan baa jira baraha bulshada iyo magaranaysaa masaajidada laga fadwoonayo, iyadoo Iiraan looga dhigayo inay yihiin wax xun. Haddaba la fiirsada.
Ni waxaas
Waana wadanka magaca islaamka wada waa the Islamic Republic of Iran. The Islamic Republic of Saudi Arabia may jirta? Waa maya. The Islamic Republic of Somalia may jirta? Waa maya. Laakiin the Islamic Republic of Iran, United Nationka waa magaca keliya islaamnimada wata ee halkaa laga dhegeysanay weeyaan. Marka kuwa magaranaysa Nairobi joogay, magaranaysa ee soo xilliga la joogay, kuwa magaranaysa ee wahaabiyiinta ee Soomaaliya jooga ee doonaya inay dadka magaranaysa ay ku jeediyaan Iran iyagoo oo isticmaalaya waa Shiico. We don't care whether they are Shiico, inay Shiico yihiin iyo magaranaysa inay Sunni yihiin, annaga macno badan ma samayn mayso. Shiicadaba ka fiicanba Muslimiinta ka urursanba, waayo Sunnigu mana iscaawiyo oo Sunniga wadiga arkay wax lagu samaynayo dafalad Xamaas wax lagu samaynayo. Sunnimada dex qabanaysa maxaa lagu qaban waay Xamaas? Maxaa lagu caawin waay? Xataa carruurhoodii baa gaajo lagu dilaya. Haddaba kuwa wax qabanaya u hiilinaya u hadlayna waa kuwan weeyaan. Wadaadada halkan joogaana waxa weeyaan basaboorradoodu ba la cararayaan ay u baqayaan. Marka waa inay mar walba ogaataan inagu waxa weeye Iiraan waxaan leenahay Allaha barakeeyaan leenahay Iiraan, Allaha guuleysiya welibana leenahay.
Aamiin, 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 aamiin. Ana waan kugu raacaa.
Ha, waayo eed waxa weeyaan cid kasta oo la dagaalamaysa iska daya cadaankii baa maanta soo moogid kaasi oy dagaal saddexaad adduunka in laga hortago inuu ka dhaco waxaa ka hortaga dadka cadaanka ah, maaha dadka madowga, maaha Carabta maaha.
Ilaahay idankii Allah
Waar.
Dadka cadaanka ah baa ka hortagin dagaal saddexaad adduunka ka dhaco. Dadka cadaanka ah waa dad, maaha dad magaranaysa dad shakhsi magaranaysa wax u dhigti garee maaha. Waa dad hadday warka helaan oo ay arkaan magaranaysa ayay xaqiiqda ku dhiiranaya inay cadaaladda kaaga dhawaadaan, soo moogid?
Waa dhab.
Asxaabtay caayaan kulaha, asxaabtay caayaan.
Maanta waxaan daawaday nin cadaan ah Scottish ah baan malaynaya.
Ede, Ka ansaxo, ka ansaxo eedda, ka ansaxo, ka ansaxo, ka ansaxo eedda, kaa mid kaale magaranaysa.
Waxba ha u jawaabin, iska daa, waxba ha u jawaabin.
Shiicadu waxay maya, waanu jawaabayna, waanu jawaabayna. Shiicadu soo kuwa caaya kuwa caaya rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam.
Maya, waxa uu ka hadlayay waxa uu ka hadlayay iyo may wuxuu ka hadlayay wax maanta taagan baa
May shiicadu miyaan ahayn kuwa yidhaahdaa laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah? Miyaan ahayn? Gadaal bay kaga dareen Cali wali, Cali waliyullah, laakiin Maxamedun rasuulullah way yidhahdaan. Marka sidee u caayaan?
Maxamed Rasuulullah waan maqlayay maalin dhowtu uu tujinayay Khumeyni isagoo exactly sidaa leh.
Ha, marka Maxamedun rasuulullah bay dhahaan, Cali waliyullah dhahaan, Cali weligii Ilahay bay ku daraan. Maxamed rasuulullahda waxay kusii darayaan Cali waliyullah. Okay, iyaga u taallaa, waxba nagama gelin, laakiin Maxamed rasuulullah ma dhahan, laa ilaaha illa Allah ma dhahan.
Maya, dee waxba ka hadlay Wadaadka Jabuutiyaanka ee Minnesota jooga ka hadlay.
Maya, horta maya dee gulaha xakamow, laa ilaaha ila Allah ma dhahan. Maxamedo ilaahay mooyane ilaah kale ma jiro, Maxamedna waa rasuulka Ilaahay ma dhahan.
Yes.
Haddaba waa yahay aniga qoladan ila magaranaysa Cali le waraa kaga soo darsaan, waxba nagama gelin anaga anaga anagu ma Ilaahay baan nahay? Iyaga Ilaahay anagu Ilaahay Maxamed baan la socnaa, soo maha?
Maya, eeg, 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 maya,
Ilaa horta Maxamed ma la socnaa Iiraan de maya.
Ha.
War Ilaahay Maxamed dee ila bini aadam ila islaamka moogta.
Calayhi salaatu wasalaam.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah ma la socnaa? Halkaa ma kaga haddan doonaan kaga hadhnay.
Dee maya, qolada qola innaga naga mida oo suufiyada ahi waxay yidhahdaan laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah, Sheekh Cabdiqaadir waliyullah, moogtahay?
Ha, exactly.
Wax walba qaban karo, wax walba inuu qaban karo yihiin, moogtahay? Iyaguna waa sidaas oo kale, waxay aaminsan yihiin wax kale oo qariban, moogtahay? Laakiinse meesha waxa taalla
Xasan iyo Xuseen Xasan iyo Xuseenna way dhiigoodii baa la daadiyey bay yidhaahaan oo dhulka kuma tukanayo.
firqooyinka Maya, firqooyin maya, firqooyinka ma intaas iyagu waxaasu bay aaminsan yihiin. Laakiinse issuega yaalla haddeerto maaha diin ma aha. Waxa weeye haddii la cuno Iiraan Ka hadda Ka hoos kale imika waxbay diideen eedhe.
Maya, waa runtaada. Diin maaha.
Waxaa la odhanayaa maqaacid baa loogu miisayaa.
Waa nin anigu ilaahay ninkii Muujin ahaado ninkii qase u hiilinaya maanta dee ninkaasaa isku qolantii.
Yaa eeg.
Exactly.
Macnaha eeg Qasa sida laga dhigay ninka ka dhigay nimankii uga aaray.
La jirna wallahi.
Xamse, ha Xamse.
Dee daainta keliya enough, enough, enough.
Ha, may Xamse waadiyaad waa Saas weeyaan.
Enough, enough.
Waa may anigu midaan aaminsanahay, anigu midaan aaminsanahay, anigu welibana waxaan odhan lahaa, anigu weliba waxaan jecelahay dadku inay runta xaqiiqda horta fahmaan.
Marka
Ilmaada reyaal, waxaad u malaysaa dadkan Soomaalideena, dadka waxaan nahay dad magaranaysaayay iska caama ah. Wadamaa looga faa'iidaystay magaranaysaa dhaqanka Carabta looga faa'iidaystay intii diinta lasoo gaarsiin nabigeena caleyhi salaatu wasalaam geeridiisii, khulafaa raashidiintii, ambiyadii iyo mutaabiciintii wixii ka dambeeyey. Nacaybka ay u hayaan Iiraan annagu ma qaadayno, no, bal waxaan u haynaa wax ka duwan, jacayl baan haynaa iyo wanaag walaalnimaan haynaa, guulaystaanu leenahay. Laakiin nimanka wahaabiyiinta soo qaatay lacagta inay magaranaysaayay ku qaataan ee dadka Soomaalida badhaweyto waxaa socda mashruuc looga hortegayo oo leeyahay falsafadan shiicada dalkeena soo galaysa waa been. Shiicadu sidoodaba mabaadi'da sideeda baan haysanaa, waxa weeyaan waa dad sunniyan nahay, dad ehel kitaabaan nahay. Soomaalidu waxaa keliya looga faa'iidaysan karaa maanta lagu khaldi karaa waa diinta. Waa adiga arkaya dee niman dalkii joogo, Gaalkacyo joogo, mid bardhow taliya iyo xasuusta tifiyada daawan jiray oran jiray Nabi Maxamed caleyhi
Ninkii naagtii nabigeeda u niikisa.
Kii dhulka lala gooyey ina Cilmi Yare, ina Cilmi Yare.
Kaa waxa ka daran qaar kaloo iyaguna oran jiray magaranaysaayay waan kuu fadwoonaya waan Duulaya iyo nin dhintay baan qoorta soo gala isku dhejinaya.
Waa duula, waa duula, waa duula. Waa Kuwa kuwaan kuu sheegay waxaas aaminsan yihiin macnaha.
Ha, marka innaga mar
Awood Ilaahay leeyahay bayba sheegteen kuwani, waa kufri soo.
Xasbina Allah wa nicma alwakiil. Marka inagu waynu ka soconnaa, marna ma qaadanayno, hase yeeshee waxaan leenahay Iiraan
Dhalinyaradan macnaha hoos fadhida ee isu dabaqaysa diinta iyo wacyiga maanta taagan waxba looma jawaabo, mogtahay? Wacyiga kalaa taagan maanta, mogtahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan doonaynaa
Sunnigaa hadda Sacuudiga ah iyo haddeerto giddigood oo dhan waxaa laga yaabaa inay haddeerto daqiiqad isku bedelaan oo yidhahaan no, eeg, waa la arkaa waxa loo socdo, waa la arkaa, mogtahay? Haddeer eeg, nimanka Bakistan la yidhahda waa Sunni, mogtahay? Okay, maxay isu garab taageen? Waxay ogyihiin dee in lagu soo socdo. Waa run oo dee sunniga jooga Iiraan masaajidda male, looma ogola, way la dagaalamaan. Inagu dhan waa la dagaalamaa, inagu dhan waa la dagaalamaa, waayo dee meel way joogaan meel walba Iiraaniyiintu, mogtahay? Marka ma laha iyana dee meelay ku tukadaan, mogtahay? Marka la socda, waxyaalo badan baa jira, wadamo waaweyn oo adduunkaa baa jira.
Xitaa dhegaysta.
Ha, ku soco, ha.
Eeraaniinta Hindiya anigu waxaan joogay mar 5 bilood, marna 9 bilood. Waa maaragtay in xitaa Hindidani shiica badan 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 bay leedahay Hindidu, xitaa kuwa Hindida muslimiinta ah. Markaa sanadba sanadba meel bay tagaan, markay istunkooda samaynayaanay dhiig iskaga sii daynayaanay isdilayaanay. Xasan iyo Xuseen dee dhiiggii markii la dilay ay leeyihiin dhulkuu ku daatay, ay istumayaan. Marka waa rag horta dee qaro waaweyn oo xoog waaweyn oo cadcad oo qurxaaniniina, laakiin kor uma qaadaan masaajidadoodu. Masaajidada kale ee dee innaga aan ku tukanayno sunniga way ka salaad dambeeyaan, haafanan warbay ka dambaynayaan eedaanka iyo salaadaba markay tukanayaan. Innaga marka alxamdu sheekha mu'adinku dhammeeyo, aamiin waa ta la yidhaa, kor loo qaado. Iyaga juuq lama odhanayo, hayaay dabadday uga tuurayaan masaajidka qofka aamiin yidhaaha ee Maqashii wallaahi dabadday uga tuurayaan, laakiin haddana dee
Walle.
Anigu waa ku khaldamay, anoo yar baan Malaysia ku khaldamay, mogtaa, galay.
Oo aamiin haddaad tirahdo Ilaahay baad u jawaabaysaa.
Keligay baa Keligay
Sunnada keliya dee.
Calashan Hoos dee Aamusnaan bay u odhanayaan, laakiin aamusnaan bay u yidhaahaan bay ila tahay, laakiin ma kor uma qaadayaan macal mu'adinka.
baa aamiin yidhi. Waa cararay, waan cararay wallahi.
Marka haddaad ku qaldanto ood xataa dee masaajidkooda la tukatood gasho, calashan de haddaad aamiin iska tidhaa, ilan waxaad isleedahay markuu alxamdu dhammeeyo mu'adinku, de waa ta aamiin laga daba yidhaa. Way xanaaqayaanoo intay tunka ku qabtaan oo salaadiiba ka baxaan cadho aawadeed.
Bay dabadda kuu tuurayaan.
Dhagax.
Ama way kuu hanjabayaan oo kanayaan us intuu salaadiiba ka baxo.
Waayo. Dhagax.
Laakiin sidooda kale dad fakhrigii kuma jiraan, waa wada rich, way iscaawiyaan. Caruurtooda iyagoo yaryar markay dhashaan bay iskugu xudun xidhaan, 16 jirka bay ugu guuriyaan, dhaqaalaha way isa siiyaan, maaragtay, wax fakhriya male. Waana rich rich. Marka edabna way leeyihiin calashan caruurtooda, dumarkooda, hablahooda.
Hadday sadaqad ku siiyaan miyaad ka qaadan kartaa?
Mooyi wallaahi taa, laakiin imika Stratford iyo
Maxaad u leedahay? Soo kuwa gaaladaba laga qaatay tibta bixiyaan.
Haade kolley, haade ilan waa muslimiine, maxaa sadaqada looga qaadan waay wixii? Laakiin imika maaragtay Westfielada, Stratford iyo Shepherd's Bush iyo masaajidaa ku yaala, moogtay, waa ta lagu tukado. Way kugula tukanayaan dumarkooda, the same place baa ku tukanaysaa, xitaa
Oo waan ku tukadaaye.
Okay.
cisbitaallada.
Wax yaray ka duwan yihiin waxaa kamid ah alaabta wata Zainabay.
Dhagax yar bay haystaan, dhagax yar, bahal yaroo ballaadhan oy fooda dhigayaan.
Waxaan moodaya inaad leedahay Westfield Masaajidka ku yaala iyagaa leh.
Maya, waxaa kaloo jira mataqaanaa kaasiyo Zainabay.
Haa, dhagax yar bay haystaan, dhagax yaroo ballaadhanoo fooday dhigaan oo ma
Iyagoo xagga ma la maqlayaa?
Aad iyo aad baa lagu maqlayaa.
Ha, waxay naga duwan yihiin xagga shareecadoo kale. Dumarka markay guursanayaan, qofku dumara wuu imanaya, wuxuu odhanaya 6 bilood baan ku qabayaa, mogtahay, 7 bilood baan ku qabayaa, waa ku furayaa. Marka xagga way naga duwan yihiin, 7 7 bilood iyo 6 6 bilood iyo sanad iyo waxay sameeyaan waxa la yidhahda maxalka ma waxa la yidhahda maaragtay mubasiradan oo ka duwan weeye, mogtahay, oo xaggaana waxyaalo badan bay nagaga duwan yihiin, laakiinse dee waa waxoogaa diintii oo ay korkordhiyeen wey, mogtahay.
Marka ma gabadh kastaa kow dhee?
Oo iyagu Ha, may, waa waa sharci u yaallaa.
Mise
Maya, waa sharci u yaallaa, macnaha inuu samayn karo.
Marka ninku gabadhiisa wuxuu furayaa in 6 months.
Gabadhu Waa 6 months, waa iska tegaysaa, ha, 6 months iska tegaysaa.
6 months.
Ha, mid kalaa helayeen oo 6 months, 7 sano, 6 bilood, 9 bilood, 10 bilood iska caadi.
Dee laakiin kaan rabini dee ma furaye, waa waa dee qaarkood.
Kaan rabin ma furaya dee, ha, laakiinse waa awood wuu furi karaa, macnaha baan ka hadlaynaa hadduu la ballamo oo nolosha ku adkaato kale maaragtay.
Marka guurkaa maxaa la yidhahdaa Macnihii magaciiba guurkaas?
Niyo wuxuu usoo dhow yahay. Horta sidiisaba meherku shuruud ma leh, mogtahay, haddaad wax mehersanaysid shardi ma qaadanayo, xaaraan buu noqonayaa, mogtahay.
Meher shardi.
Marka meher shardi buu noqonayaa, marka ma xidhmayo, mogtahay. Marka gabadha hadday tiraahdo kale, imka inaga kale, waxaad igu mehersanaysaa inaad naag dambe ila guursan, hadday labadaa qof ay ku heshiiyaan, isu tagaan, waa xaaraan, because shardi ma jiro. Marka meher shardi leh ma xidhmo. Marka waxyaalo badan oo axkaamtaa jirta, waxyaalo badan oo qur-aankaa jira. Horta wax badan baynu ku kala duwannahay, laakiinse nabiga calayhi salaatu wasalaam way aaminsan yihiin inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay soo diray, uu nebigu u dambeeyey uu yahay. Waxyaalahan kale intii waqtigaasay baydheen, Cali la dilay oo Cusmaan, marka waxyaalo badan baa jira, moogtahay. Marka magaca Cusmaanna haddii lagugu maqlo iyo Cumar iyo waa ku dilayaan. Marka waa inaad magaca Ha, waa ku dilayaan, because waxay aaminsan yihiin Cumar iyo Cismaan inay ka dambeeyeen dilkii Cali, moogtahay, oo uu saldanada ka lahaa isagu oo ay xoogeen.
Makow.
Marka waxyaalo badan oo dee ixraafa oo la adduunku intaasoo sano soo jiray oo waxbaa la badbedelay. Innaga ku dheena qur-aankeenna, qur-aankeenna odhanayna, axaadiista nimankan la yidhaahdo maaragtay, nimankan isoo qaba la yidhaahdo suufiyada, dee kutub bay iska haystaan gooniya, moogtahay. Kutubtaa gooniya waxaa kamid ah kitaabka weyn la yidhahdo Munaaqibka, maaragtay, ee ay dib ugu noqdaan. Waxaa kamid ah macnaha in qofku awood uu heli karo inuu tuuro, qofku inuu awood u leeyahay, maxaan ku idhahdaaye, inuu wax soo noolayn karo. Ilaahay bifadlillaahi bay ku bifadlillaahi ya.
War iyagu ma ogolo. Halo, walow, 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 war Ilaahay ka baqda. Horta markaa wax sheegaysaan, ilmaadaryaan, waxna waa dacaayad, waxna waa educational, so waxbaynu kala faa'iidaysanaynaa.
Maya, inaan ku yaalla Maya, walaalo. Maya, kitaabka munaaqibka ku yaalla, walaalo.
U malayn maayo qof inuu taa aaminsan yahay, laakiin waxaa dhici kartaa idamka Ilaahay oo kale.
Maya walaal, dhegeysada kaasi Munaaqibka kitaabka la yidhaahdo, ma hadda, ma waqtigan xaadirka dadkii wax barteen.
Muxuu yidhi eedu?
Eeg.
Waxay aaminsan yihiin buu yidhi inay qof soo noolayn karaan.
May, kuwa Soomaaliya aaminsan.
Haa, dee eeg, waan u wadaaba dee, sugdee.
Eeg, ma haddeerto waqtigan dadkii diintii bartay oo YouTube-ku iyo meel walba yaacayo, dee teknolojiyada la gaaro, qofkii aan uu ka boodayo. Laakiinse waqtigii hore juharada la ahaa aadhe waxaa jiray qabuuraha. Ma maqlaysaa? Yaan horta mana maqlaya buuraan maraya.
Waa.
Qabuuraha inay yidhaahdaan qofka hebel sii tago oo ciid ka qaado, isku daadaadi, libaax hadduu yimaado ku arki maayo ama kuma cuni karaada ka awood weyn. Macnaha waa awood Ilaahay leeyahay bay kuleeyihin, qabrigaa ciiddiisa kaa celinaysa. Waxyaalo badan baa jiray dawle. Marka haddeer laakiinse way soo yaraatay oo dee cilmigii baa la bartay, wax badan bay iska ilaaliyaan. Waxaa ka mid a waxyaalo khatar oo ah oo diinta Islaamka khatar ku ah, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii la dhelmiyey markuu Jibriil ka hadhay haadhe ka dhegaysta anigu shiikha oo yidhi jaranjaradiiba ka soo dhacay. Cabdulqaadir Jaylaani oo aanu dhalanbaba baa garabka u dhigay buu yidhi oo qabtay. Hadda markuu Jibriil baa la yidhi halkaa la dhaafi. Marka eeg, waxyaalo badan baa jira. Anigu qiyaamaha laysoo taagay.
Waar yaa, waar ma halkaa maxaa tiri, maxaa tiri Cabdiqani?
Shiikh dhan.
Yaa soo dhacay?
Qiyaamaha la ii soo taagaa baan ku yidhi aniga oo dhagaha.
Ku soo celi, ku soo celi, yaa soo dhacay?
Shiikh, may maqlaysaa? Si fiican may dhegeysanaysaa?
Yes.
Qiyaamaha la ii soo taagaa baan ku yidhi, markhaatina waan ku noqonayaa. Anoo ag fadhiya baa waxaa la akhriyayey mawliidka, waxaa ku jirta cabdiira ku jirta la akhriyo la yidhaha nabiga la dhiilmiyey, moogtahay gawdhe taa. Markii la marayey baanu dhammaynay oo aanu istaagnay baa shiikh baa intuu shiikh inoogu weynaa baa intuu cabaar aamusay wuxuu yidhi, taasaan idin macnaynayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la dheelmiyey ee sabca samaawaati la geeyey ee malaku Jibriil waday, markii uu halkaa marayey malaku Jibriil wuxuu yidhi, layma idmin, anaa halkaasaan ku hadhaya.
Kow.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam saasuu leeyahay.
Muxuu yidhi? Nebi kasta dhexduu kaga sii hadhay ama qof kastaba dhexduu kaga sii Ama Jibriil dhexduu kaga sii hadhay, nebiyadii kale mid walba dhexduu kusii arkay.
may. Haa, macnaha wuu sii arkay, macnaha oo sii salaamay, macnaha waa tegey markuu maxaan ku dhahdaayey meeshii
Marka ma been baa inuu nebigu sii arkay calayhi salaatu wasalaam ee nebiyo badan isagoo ka horreeyay?
wuu sii arkay. Wuu sii arkay, wuu sii arkay, waa sax. Waxaan oo dhan waa sax gawri.
Kow.
Ee wuxuu yidhi markii uu marayey nabiga caleyh malaku Jibriil waxaa meel baa jirta aanu dhaafin malaku Jibriil oo Ilaahay dunidan uu wakiil uga dhigtay, mogtahay? Dee Ilaahay wakiil uma macnaha wuu arkaa wax walba ee macnaha dee uu usoo diro dadka, mogtahay? Uu yidhi halkan layma idmin, ma dhaafi karo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adiga iyana dhameeyo, iyana dhamayso. Ilaahay wuxuu ku idmay.
Siyaasaddii ku noqonaa siyaasaddii.
Maya, waan dhamaynaya inta yarso. Ilaahay wuxuu ku idmay, Ilaahay wuxuu ku idmay in halkaa aad dhaafi kartid, adigu soco. Kadib waan dhinac fadhiyaa, wallaahi qiyaamahaan ku maqraati furayaa haddii ma garanaysaa. Wuxuu yidhi halkaa markuu marayay jarajada lugtaa u baxday, Cabdulqaadir Jaylaani baa garabka u dhigay. Allahu wasallim caleyh baan ka dabanay. Ilaahay aa naga
Jaranjarteebuu markaa ka dhacay?
Jaranjaro isagaa nagu yidhi jaranjaro balba caday laga hor.
No, baad soo dhamaysatay.
Marka Cabdulqaadir Jaylaanina maba jirin mana noolayn Ciraaq, waqtigiisina waa la yaqaanaa u dhashay. Marka eeg, dadka waxaa lagu fasaxaadin jiray.
Ma laga yaabaa inaad nin waala dhegaysatay?
Wallaahi bilaahi tullaahi, shiikha ugu weyn buu ahaa ee aaggaas Ilaahay magacii baan ku dhaartay, Sheekh Maxamuud baa la odhan jiray.
Magacii?
Wallaahi Ilaah baan ku dhaartay, waana haddii loo baahdana dee adhonno inuu hadda nool yahay, laakiinse wallahi everybody halka soo qabsadaa oo aan midho isku meel ka nimi wuu garanayaa gawdhe. Marka eeg, waxani waa wax berigii hore jiri jiray, waxyaalo badan.
Beriga hore ilan waa baabad caabudi jirtay oo aad Ilaahay ka dhigan jirtay oo dee diintu sidan may ahayn laba Lama ogeyn.
Maya. Maya. Waxaan ka hadlaynaa intii Islaamkii la soo gaadhay ee dadku dee caadi ahaayeen ee eediyadii.
Islaamka markii lasoo intii lasoo gaadhay xataa dee diintu
Intii aan May, walaal, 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 inta anigu noolaa baan ka hadla, inta anigu noolaa baan ka hadla.
soo wada gaadhay. Waxaa jirta marba mar ka dambeysa diinteena improvement bay sii samaynaysaa.
Nacam.
I think it's the language
Dadkii baa baranaya. Dadkii baa baranaya, dadkii baa baranaya, dadkii baa baranaya. Ha, ila lama aqooni. Anigu Qur-aanka afar jeer baan dhameeyey gawri, tafsiirkiisa layma dhigin.
Dee markaa ma oran kartid shiicadoo dhan baa sidaas, it's just waa shakhsi.
Maya. Maya, Kuma odhan anigu dee shiica kama warrami karo oo waayo ma teginin. Waxaan ka sheegaa waa been ee degan. Waxaan dee culimada ka maqlay iyo waxaan arkay unbaan ka hadlaynaa, mogtahay? Laakiinse innaga gudaheenna ka hadlayaa.
Dad ka fog shiicadaa joogay.
Waa diinta kor ba uga baxnaa, diinta kor ba uga baxnaa.
Aad baa gurlibaaxo aad baa.
Yes, kurli baaxo.
Ku noqo.
Diinta.
Ku noqo, udhib udhib nafaqaysto, ku soco, ku soco, kur baa geliya.
Mid macaashaan inoo wadaya inoo dhameeyo siyaasaddeena laynoo qaatay, diinta shuyuukhda loo daaya moogta ma fahmayno wallahi runtii qalad bay noqonaysaa haddaynu dee iska ka warrano un. Waar mid macaashi.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maye, waxa weeyaan dee waxyaalaha qaarkoodna waxay u baahan yihiin in laga taxadaro ka hadalkooda oo dee dembi baa ka sugnaanaya. Waxyaalaha qaarkoodna waa waxyaala dee moogta ee siyaasiga sida wararka kale wixii lasoo qoro markaasi dee waxba laga odhan karaa marka. Iyagun baan u daba fadhinaa u daynaynaa. Wafdi culus oo ka socda dalka Maraykanka waad ogtihiin ayaa.